Gaadiid laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa weli ku xayiran deegaanada uu ka arrimiya maamulka Puntland, taasi oo saameyn ku yeelatay xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in maamulka Puntland looga baahan yahay in 48 saac gudahooda ay ku soo daayaan gaadiidka laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku xayiran deegaanada Puntland.
Puntland waxaan nahay dad walaala oo wax walba ka dhexeeyaan, maamulkooda waa maamulkayna, wax dhibaata ah oo naga dhexeeyo aniga hadda dadkayna iyo ganacsatadayna ay u dhibaateeyaan ma ogin. Dadkayna iyo ganacsigaynana waa dhibaateen. Ganacsigooduna Beledweynow joogaa, Gaalkacyow joogaa, oo wuxuu joogaa Beledweynow joogaa, Dhuusamareebow joogaa, Xamarow joogaa, meel walba u joogaa. Markaan hadda ku soo koobay Hiiraan, xoolaha Boosaaso ka dhoofa intooda badan Hiiraanay ka tagaan ama ka koonfuray ka yimaadaan. Ganacsatada Puntlandna hoteeladan iga soo horjeeda hadda mugan allaahay kulliga hor jiifaan, xoolay gataan, xoolahooda dhulkaan u daaqaa, waxay ka shaqeeyaan waxa Puntland ganacsigeeda ah intay ka shaqeeyaan, gaadiidkooda inta yimaado waa isdhexmarnaa, isdhexmaraa laga dhexeeya, wada ganacsiyaa laga dhexeeya, soomaalinimaa laga dhexaysa. Wax hadda dhibaato ah oo la dhex yaallo waxa nimankaas ka soo yeeray madaxdooda ku kalifi karana aniga ma garan karo. Waxaan leeyahay muslim waa qaldamaahay, muslim qaldamay haddaad tihiin, islaamkaad ku qaldanteen abalajeed siiya, xoolahaad ka haydiinna u soo deeya, baabuurta aad haysatiin oo shidaalku saaraya ama raashinku saaraya soo deeya. Baabuurta sidaad waxaad leedihiin aad dukumiintigoodii aad reebateen oo buugtoodii iyo aad reebateen taangadoodii, baabuurta markay soo noqoto maad qaada rabtiin. Waxaan leeyahay warkaasu waran iskula jiri karna maaha, warkaas waran iskula jiri karna maahan, dulmi waaye, waa la dulminaysiin. Gaadiidkayna loo soo deeya, dukumiintiga gaadiidka ka reebateenna soo dhiiba, baabuurtiinu Beledweyne wax ka qaadanay, baabuurtaynu Boosaaso wax ka soo qaado. Haddaad intaas 48 saac gudahood ku fuli waysiin, 48 saac gudahood haddaad ku fuli waysiin intaas jawaabtaan ka bixi lahayna markaas waad arkaysiin. Jawaabaan ka bixinaynaa, maamul ahaanaan jawaab uga bixinaynaa, dowlad ahaanaan jawaab uga bixinaynaa. Haddaad 48 saac wax isbeddela arrintaas aad ka samayn waysaa.
Amar dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu mamnuucay gaadiidka laga leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.